Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaasoo dad badani ay ku dhinteen halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waryaheena Cabdiqaadir Nadaara ayaa mar kale warbixintan Beledweyne kasoo diray.
Dagaalo aad u xoogan oo ka dhacay deegaanka Banyaaley ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina u dhexeeyey maleeshiyo beeleed, ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa baaq ka soo saaray dagaal beeleedyadaasi, waxaana guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay codsanayaan in la joojiyo dagaalkaasi, islamarkaasina ay ku howlan yihiin sidii loo damin lahaa xiisadaasi.
Oo dhaawaciisa iyo dhimashadiisa bil kasta iyo maalin kasta, wakhti kasta oo socdo. Waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, aan ku baaqaynaa in dagaalkaas la joojiyo. Dagaalkaas muddo badanaa socdaa, maalin kasta wiilaa ku dhimanaa, asaayaa lagu qaadaa. Odayaasha halkaan fadhiya, kuwa codkaana dhegaysanaya, muuqaalkaana arki doona caawa, waxaan ka codsanaya dagaalkaas in la joojiyo. Dagaalkaas odayaashay ku baaqaano la damiyo, dhiiggaas qubanaa la joojiyo. Xilli munaasab iyo xilli kasta dagaalkaas socda, iyo Ramadaan haw socdi, wakhti ma laha. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha in dagaalkaasu ciddii ka qaybgaan ka qayba la joojiyo. Waxaan kaleento ku wargelinaynaa, aan ka codsanayna dadka ganacsatada ah oo hantida Ilaahaysi maalkooda inay sadaqaystaano, dagaalkaas ku joojiyaano, odayaasha carabkooda codkooda ku joojiyaano. Annagana wakhtiga wax nooga aadan ka maamul ahaan waa diyaar una, waa ku joojinaynaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday cod tahay. Meeshuu dagaalka ka socdo maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa muxuu ahay meeshaas ka wada taliyo. Waxaan ka codsanaynaa dagaalkaas guud ahaana, kor ahaana, hoose ahaan laga joojiyo. Munaasabadaasaan ka faa'iidaysanaya, intaas ina waa ku daraya insha Allahu tacala haddii Alla raal ka dhigo. Gogol kalean lahaa doonaa dadka reer Hiiraan, maamulka iyo ayaga wadiiqo kastoo loo maraya jidka aan lagu joojiyona diyaar waaye.
Dadka reer Hiiraan, waxaan raacayaa dariiqii saxda u ahaa ama ku habboonaa xilligan in qofka mas-uulka ay ka hadlo marka colaaddu ay taagan tahay. Colaaddaasi waxaan baaq u marinaynaa dadka labada dhinac ah ee labadaa jaanib ama labadaa degaan ah inay colaaddaasi joojiyaan. Waxaan khasaaro ahayn ma kordhinayso. Waxaan rabaa inaan ku dhiirrado anigu ka mas-uul ahaan iyo ka maamul ahaan. Waxaan u istaagaynaa colaaddaas sidaan ku jooji lahayn. Baaqa aan jaanibka kale iyo walaalneenna kale aan u dirayna ka sokow, annagu colaaddaas Ilaahay baan maragelinaynaa, Soomaalidaan maragelinaynaa, reer Galmudug iyo reer Galgaduud waan maragelinaynaa. Colaaddaa waan joojinaynaa, waan un istaagaynaa. Haddeer markaan halkan ka dhaqaaqno, inteenna badan halkan insha Allaahu colaaddaas sidii looga hortegi lahaa, iyadoo oo aan guruub iyo tiim midna ahayn oo reer Hiiraana ayaan u ballansannahay. Taa mid lamidana waxaan ka filaynaa walaalaheenna kale ee maanta qofka nooli biritoole inuu noolaado ayuu maarata xaq u leeyahay, in maanta qofka nooli badbaado ayuu xaq u leeyahay. Kan garashada iyo caqliga u saaxiibkaa waxaan u baaqaynaa inuu nagu soo biiriyo. Sida uu walaalkay Yuusuf Axmed Hagar hortay u yidhi, war dhaqaalaha aan ku bixinno colaadda mid ka yar ayaa nabadgelyada nagaga baxaya. Waxaan haynaa akhbaaraad fara badan, dad muxsiniina oo ganacsato ah oo indheergarada oo Ilaahay inay ugu dhowaadaan rabo dhaqaalahooda iyo wakhtigooda inay ku baajiyaan colaaddaas. Inta kale oo reer Hiiraanna waxaan leenahay nagu soo biira colaaddaas, aan ku ballanno inaan dhaqaalaheennana ku baajinno, wakhtigeennana aan ku baajinno, gaadiidkeenna aan ku baajinno, caqligeenna iyo maslaxadeennana aan ku baajinno.
Baaqa guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow ayaa imaanaya xilli dagaalo aad u xoogan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaasina ay u dhexeeyeen maleeshiyo beeleed ku dagaalamay deegaan lagu magacaabo Banyaaley. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.